Madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa ka qaybgalay munaasabad lagu soo bandhigayay aqoonsiga dhijitaalka ee Mobile ID oo laga hirgeliyey Jabuuti. Warkan waxaa noo faahfaahinaya noona qaadaa dhigaya wariyaheena Axmed Cabdikariina.
Madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa ka qayb galay soo bandhigidda aqoonsiga dijitaalka ah ee Mobile ID-ga oo laga hirgeliyey waddankaasi Jabuuti. Munaasabadda lagu soo bandhigaya adeegaasi Mobile ID-ga oo ah adeeg dijitaal ah waxaa ka qayb galay madaxweynaha waddanka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo madaxda kale ee dalka, siyaasiyiin iyo sidoo kale safiirada shisheeye ee fadhigoodu yahay waddankani Jabuuti, marti sharaf iyo dad kale oo ka kala socda qeybaha kala duwan ee bulshada waddanka Jabuuti. Aqoonsiga dijitaalka ee Mobile ID-ga ayaa ah adeeg casriya oo qofku ku qaadanayo taleefankiisa gacanta, kana helayo adeegyo bulsho oo kala duwan sida caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale adeegyo kale oo dadweyne. Waxaa kale oo ku jira barnaamijkaasi casriga ah ee Mobile ID-ga macluumaadka qofka iyo sidoo kale adeegsigiisa gaarka ah ee maaliyadeed, isagoo Mobile ID-gana dhexdiisa wax ka saxiixan kara, sidoo kale farahana ka dhigin kara. Barnaamijkan ayaa waxaa si wada jira u suurtageliyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha waddanka Jabuuti iyo sidoo kale Wasaaradda Dhaqaalaha Dijitaalka ah. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha Wasaaradda Dhaqaalaha Dijitaalka ah, Maryan Xamadu, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha waddanka Jabuuti, Siciid Nuux Xasan, kuwaasi oo yiri saameynta adeega xirfadaha dijitaalka ah waxay ka turjumaysaa horumarka adeegyada dhaqaale ee dalka ee ku shaqeeya internetka, ayay yidhaahdeen. Sidoo kale waxay suurto gelisay, ayay yidhaahdeen, in la dhiso aasaas tiknolojiyadeed oo madax bannaan, lana xoojiyo kaabayaasha qaranka, islamarkaana la sameeyo saldhig waara oo casriya, iyadoo la kaashanayo, ayay yidhaahdeen, shirkadaha dalka. Madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo ka hadlay munaasabadaasi adeegaasi Mobile ID-ga lagu soo bandhigayay, ayaa yiri isbeddelka dijitaalka ah wuxuu fududeynayaa ka qaybgalka muwaadiniinteena, gaar ahaan dhinacyada, ayuu yiri, waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale xoojinta xiriirka ka dhexeeya dowladda iyo shacabka.
Aqoonteenna iyo xirfadeenna iyo wixii aan gooni u dhiganay annagu ama aan inaan ilaashanno lanaga doonayo, cilmigan buu ku jiraa. Cilmiganna waa kolba sidaad u qaadato. Haddaad doonto inaad dadka ku laysana waad kari, laakiin waa lagu qaban, ma dheeraanaysa. Cilmigaasina waxa weeyaan dadka culimmadii yani ama niyad sami ha ka ahaato ama dad ku mulki iyo dowladda ku mulki ha ka ahaatee, waxay gaadheen heer aanad waxba qaadan karin, waxaanad lahayn aanad qaadan karin, wax dad kale leeyahayna waxaagana inaad ilaashan karto, wax dadka kale leeyahayna inaanad u dhowaanin, ood garato inaad halkan lagugu sugayo oo waxa aad xadaysaayna uu yahay dad idil inaad gaddo oo aad tidhaahdo waxaad tihiin. Kol haddaad ka indhalaadahay cilmigii, kol haddii aad teknolojigii aanad weli aanad mulkiyin, ma dheeraanaysid, ma dheeraanaysid. Adduunkuna wuxuu u socdaa iminka xagga teknolojigaasi in dadkeennuna iskuullada hadday tahay iyo wixii kale ee entrepriseyaasha ah ku shaqaynaya waxa oo wax laga barto. Annagu wixii alla wixii u baahan inaan teknolojiyada informationga aan mulkino diyaar baanu nahay, waanan ku jirnaa. Wasaaraddan baan u samaynay. Wasaaradda arrimaha guduhuna shaqadeedu waxay tahay in ay tallaabada la qaadin wax khariban, inaanay u sii daynin inayna soo galaan. Wiilasha aan siiduna shaqadoodu waa taa iyaduna, soo maaha? Nin waliba hawshiisa ha qabsado. Mobile ID-na waxa weeyaan, maxaa la yidhaahdaa, assurance weeyaan oo kugu assureynaya waxaaga inaad haysato. Bashaaradii islaanta aad ka xadaysana haddii tole ma jirto.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta kulan wadajira ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxay dood adag ka yeesheen markaasi cutubka afraad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Waxaana kulanka wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya laga ganaxay oo ka maqnaa mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
Xubnaha baarlamaanka dalka ayaana si adag uga dooday wax ka bedelka cutubka afraad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Xubnaha ayaana si weyn qaarkood u soo dhaweeyeen in xilligan wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya.
Inkastoo qodobada iyo farqadaha ku jiray ay ahaayeen ama u badnaayeen farqado la raray ama laga remove gareeyey halkii aynu ku ansixinnay afarta chapter ee hore, oo doodoodu ay ku iman doonto chapterada dambe, sida cutubka toddobaad iyo cutubka sideedaad, oo si faahfaahsan hadhowna qofku uu uga doodi karo, aragtidiisa usoo gudbin karo. Haddii aan intaa kaga gudbo afartii cutub ee hore, maanta waxaa kale oo baarlamaanka hor yaalla qaybo ka mida cutubka shanaad, oo sida buwaagtan aa ku haysataan, cutubka shanaad wuxuu ka kooban yahay afar madax. Afar madax ayuu ka kooban yahay. Wuxuu ka bilaabmayaa qodobka 61aad, wuxuuna ku ekaanayaa qodobka 69aad, saddexda madax ee hore. Maanta markaa saddexdaa madax ee ku eeg 69 ayaa doodoodu inoo furan tahay. Waa madaxa koowaad oo ah qaab dhismeedka dowladda. Waa saddexdii heere: heerka federaalka, heerka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo heerka dowladaha hoose. Madaxa labaad oo ah iskaashiga heerarka dowladaha ka dhaxaynaya. Iyo madaxa saddexaad oo ah dowlad goboleedyada. Ku soo dhowaada. Qof walba waxaa la rabaa inuu saddexdaa madax doodiisa qodobada uu u baahan yahay amba uu aragti ka dhiibanayo dul tago. Waxay noo diyaaraa howlwadeennada ururinaya maxdarka ama minutiska ururinaya, si howlwadeennadana ay shaqada ugu fududaato. Qofka xildhibaankaa waxaa laga rabaa inuu marka hore qodobka kor istaago oo dhaho: "Waxaan ka doodayaa ama aragti ka dhiibanayaa qodob hebel." Farqadda uu ka dhiibanayo. Taasi waxay u sahlaysaa in howlwadeenku uu meesha aad aragtida ku daraysid si fiican u capture gareeyo. Aad baa u mahadsantihiin.
Heshiis bulsho waana waxaan ka soo shaqaynay. Haddii aan ka hadlo qodobkiisa afraad, waa afartii qodob ee aan hore u ansixinnay, kaasoo ay ku jireen madaxweynaha in la dooranayo, uu shacabku dooranayo. Haddana waxaa lagu soo bedelay madaxweynaha inay dooranayaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, ra'iisul wasaaraha xukuumadda inuu soo magacaabayo madaxweynaha jamhuuriyaddu, baarlamaanka golaha shacabkuna ansixinayo, iyaguna la xisaabtamayaan, oo haddii ay bixinayaanna iyagu ay bixinayaan. Ta kale, maamul goboleedadu markay degaanada dhistaan inay maamul goboleedkooga iyagu soo dooranayaan. Mar hadday qeexan tahay, mudanayaal, oo ay halkaa horteenna ku taallo, shalayna doodo badani ka yimaadeenoo dad innaga inaga mid intii ansixisay dad ka mida xataa ay diidanaayeen. Horta taa waxaan leeyahay, dee waxaynu ku sii jiijiidnaba maaha. Shalay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa doodan doodii ka horraysay si fiican u kala qeexay. Waxaan leenahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne kasta oo horteenna joogay oo doonayay in uu madaxweyne noqdo wuxuu inoo sheegaya inuu kumeelgaadhka ka saarayo. Dabarkiina waxaa ka gooyey dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aad ee ay maanta mudanayaashii labada gole halkan ku dhan yihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, dadkiina sharafta leh halkan joogow, taariikh uga taga ilmihiinna waxaad ka shaqayseen idinkoon ka been sheegayna oo Ilaahay dartii loo hortegayana. Ummadda Soomaaliyeed ha ka baxdo baarlamaanku dastuur kumeelgaadha. Dalku wuu ka baxay kumeelgaadh, 2012kii buu ka baxay. Dal annaga baarlamaankii aan soo galnay ee sagaalaad waxaa lanagu dhaariyey baabuurta AMISOM. Maantana waxaynu ku dhaarannay hoolkii aynu wax ku qabanayne laynagu doortay. Dalku halkuu joogay maanta ma joogee. Mudanayaal, yaynaynu qodobkaasi iskuba daahinna, sidiisa ha loo ansixiyo. Dalka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ha loogu naxo.
Dastuurkuna waa wax jira, waa waxa keliya tahay dadku ku soo noqonayaan. Waa dastuurka kitaabka Allah laynagu dhaariyey, laakiin shuruucda lay aan qaadanay ayuu dastuurku ugu weyn yahay. Marka waxaanu hadalkayga ku soo koobayaa, maadaamay mudanayaal badani iga dambeeyaan, mudanayaalow, waxayn inagu qornay yaynaynu wakhti iskaga qaadinay, qodobo kale ayna sugaayeen, qodobkan sidiisaa loo ansixiyo. Wabilaahi towfiiq.
Dad aada u fara badan ayaa dibadbaxyo waaweyn waxa ay ka dhigeen wadanka Australia, kuwaasoo lagu taageerayo shacabka reer Falastiina. Haddaba warkan waxaa noo faahfaahinaya, Muqdishona kasoo diray waryaheena Maxamed Xaaji Cagmadhige.
Isu soo baxyo xoog leh oo lagu taageersan yahay dadka reer Falastiin ayaa waxa ay ka dhaceen magaalooyinka waaweyn ee dalka Australia, iyadoo ujeedka uu yahay in la dhaleeceeyo oo la cambaareeyo safarka uu ku tegay dalka Australia madaxweynaha dalka Israa'iil Isaac Herzog. Ururka lagu magacaabo Palestinian Action Group ayaa waxay abaabuleen isu soo baxyo xoog leh iyo barnaamijyo ay ugu tala galeen in lagaga hortago oo lagu cambaareeyo booqashada madaxweynaha dalka Israa'iil, iyadoo lagu eedeynayo inuu yahay hogaamiyaha iyo madaxweynaha Israa'iil ee sida joogtada u hurinayay dhibka xoogga leh iyo xasuuqa iyo ba'a loo geystay 2 sano iyo dheeraad dadka reer Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. Dadka isu soo baxayaasha ahi waxa ay sheegeen inaysan ogolayn in ninka noocaasi oo kalea uu yimaado dalka Australia, oo ay ahayd inaan loo ogolaanin. Madaxweynaha waddanka Israa'iil ujeedka ugu weyn ee booqashada 4ta maalmood ee uu ku tegey Isniintii waddankaasi Australia waxa ay tahay inuu tago halka xeebta ee lagu magacaabo Bondi Beach oo ku taalla magaalada Sydney ee dalka Australia, halkaa oo sanadkii hore lagu laayay dad iyagu Jewisha oo ilaa 15 tiro badanna lagu dhaawacay. Wararku waxa ay sheegeen madaxweynaha dalka Israa'iil safarka inuu ka bilaabay Sydney, isagoo tegey halkaas Bondi Beach oo uu la kulmay dadkii eheladooda ee dadka laga dilay iyo dadka kale ee ka badbaaday weerarka isaga ah. Waxaana uu sheegay in mar walba dadka reer Israa'iil iyo isaguba ay la barbar taagan yihiin marka la fiiriyo taageero dhibaatada iyo culayska iyo dhibka dhacana ay la qaybsanayaan. Booliiska waddanka Australia ayaa aada isugu soo baxay marka la fiiriyo guud ahaanba magaalooyinka waaweyn iyo magaalooyinka yaryar ee dadka taageeraya reer Falastiin ay isugu soo baxeen. Laakiinse walaac ma aanay muujin booliisku. Waxay u arkayeen dadka iyagu mudaharaadka qabanqaabinayay ee Palestinian Action Group iyo qolyo kaleba inay yihiin kuwo si deganaansho iyo taxadar leh markaa iyagu dadka isugu soo bixiyey, iyadoo ujeedka uu yahay in la muujiyo kasoo horjeedka laga soo horjeedo socdaalka madaxweynaha Israa'iil ee dalka Australia. Wararku waxay sheegayaan meelaha qaar ayaa waxaa jiray in booliisku ay dadka markaas qiiqa dadka ilmada ka keena ay u adeegsadeen, iyagoo arkaya culaysyo xoog leh inay muujinayaan marka la fiiriyo. Qoraallo kala duwan ayay dadku ay soo qorteen oo ay ku soo bandhigayaan shucuurtooda iyo siday uga soo horjeedaan socdaalka iyo booqashada madaxweynaha Israa'iil ee dalka Australia, iyagoo u arka inuu ka socdo waddan sahyuuniyada oo dhibaateeya dadka reer Falastiin iyo Islaamka intaba. Nin isagoo ah taliyo ku-xigeenka booliiska ee New South Wales oo lagu magacaabo Peter McKenna ayaa waxa uu sheegay inaan culays badan la filanaynin oo aan booliisku wax markaasi xooga aanay adeegsan doonin, isagoo sheegay dadka qorsheeyey iyo dadka abaabulay mudaharaadku inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa mudaharaadayaasha guud ahaanba magaalooyinka kala duwan ee waaweyn ee waddankaasi Australia. Wararku waxay sheegeen madaxweynaha dalkaasi Israa'iil marka uu dhammaysto safarka uu iminka ku bilaabay magaalada Sydney ee dalka Australia ee dhiiladu ay ku dhacday ee 15-ka Jewishka lagu dilay sanadkii tegey, waxaa u qorshaysan inuu tago magaalada Melbourne iyo weliba magaalo madaxda dowladda Australia ee lagu magacaabo Canberra. Wararku waxay sheegayaan inaanay ahayn isu soo bixii ugu horreeyey ee dadka iyagu taageera Falastiiniyiintu ay isugu soo baxaan waddanka Australia, ee waxay ahayd wakhtiyo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan in si aad iyo aada laysugu soo baxay, iyadoo lagaga soo horjeedo xasuuqa iyo dhibaatada ay dadka Israa'iil u geysteen dadka reer Gaza iyo reer Falastiin guud ahaanba, oo tiro aad u fara badan ay ka dileen 2 sano iyo dheeraad, tiro badanna ay ka dhaawaceen, dhul badanna ay burburiyeen, oo inta badan afar meelood oo saddex meel Magaalada Gaza ay dhulka dhigeen ciidamada Israa'iil oo adeegsanaya diyaaradaha militariga xagga cirka iyo weliba dhinaca badda iyo dhinaca dhulka intaba. Wararku waxay sheegayaan dowladda waddankaasi Australia lafahanteedu xubno ka tirsan xukuumadda ka dhisaalan Israa'iil ee Netanyahu ra-iisul wasaaraha ka yahay qaarkood inay cunaqabatayn ku soo rogtay, iyadoo u aragtay inay yihiin kuwo iyagu xag jira oo nacay badani uu markaasi ku jiro. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba dadka Falastiiniyiinta iyo dadka aan ahayn ee reer Australia ee iyagu isu soo baxyada noocaana ka qayb galaahay, ujeedkoodu waxa uu yahay inaanay raalli ka ahayn inay muujiyaan in xasuuq iyo dhibaato loo geysto dad aan waxba galabsan oo iyagu meel degan. Waxaynu haddaba eegi doonaa booqashadiisa oo 4 maalmooda madaxweynaha dalka Israa'iil ee Sydney ka bilaabatay iyo waxyaabaha uu kala kulmo magaalooyin kale uu tegayo, oo dabcan qolyahan Palestine Action Group ay u diyaariyeen isu soo baxyo ka dhana socdaalkiisa oo ay ku muujinayaan shucuurtooda. Wixii warara ee ku soo kordhay guud ahaanba safarka laga biyo diidsan yahay ee lagu mudaaharaaday ee laga soo horjeestay ee madaxweynaha dalka Israa'iil iyo weliba Australia, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.
Injineer Axmed Maxamed Sahal ayaa waxauu si rasmiya u shaaciyay inuu yahay musharax xildhibaan oo u taagan kursiga tirsigiisu yahay Hob 39, deegaan doorashadiisuna ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Musharax ayaa munaasabad soo dhaweynaya weliba iskugu jirta soo dhaweyn iyo taageero waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi iyo caasimada wadanka Kenya.
Injineer Axmed Sahal, maasha Allah, Ilaaha ku sharfo. 5 sano baa annakoo Soomaaliya noo soo shaqeey oo ka kala nimid cirifka Jabuuti iyo cirifka Tanariif NFD. Wuxuu noo soo qabtay shaqo fiican. Waa marka shaksi matali kara Soomaalinimo. Qofku hadduu Soomaalinimo matali karo, beeshiisana waa matali karaa.
Xildhibaan noqoto xaq baad u leedahay, xoogna lagagama qaadi karo. Annagaa joogna, ninka xoog la yimaada asay u taallaa. Waxaan leenahay Allah kugu asturo, waad helaysaa.
Musharax xildhibaan Injineer Axmed Maxamed Sahal ayaa maanta si rasmiya u shaaciyay inuu u taagan yahay qabashada kursiga xildhibaan ee tirsigiisu yahay 139, deegaan doorashiisuna ay tahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Munaasabad isugu jirtay soo dhoweyn iyo taageero ayaa waxaa lagu sameeyey magaalada Nairobi ee caasimada Kenya, waxaana kasoo qeybgalay odayaal dhaqan, salaadiin, nabadoono, cuqaal, ganacsato, culimaadiin, dhalinyaro iyo weliba madaxda jaaliyadda ee beesha Habargidir ee Bariga Afrika. Musharax xildhibaan Injineer Axmed Maxamed Sahal ayaa kaalin weyn ka qaatay dib u soo celinta safaaradda Soomaaliya ee wadanka Britain, islamarkaana wuxuu soo hogaamiyey jaaliyadda weyn ee Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada London ee wadanka Britain. Musharaxa ayaa wuxuu leeyahay khibrad dhinaca maamulka iyo maareynta. Musharax xildhibaan Injineer Axmed Sahal ayaa wuxuu iftiimiyey in la joogo xilligii la dooran lahaa dadka waxtarka u leh bulshada, sidoo kalena meesha laga bixin lahaa dadka ku fashilmay matalaada bulshada. Odayaashii, salaadiintii iyo nabadoonadii kasoo qaybgalay munaasabadda ayaa si wadajira waxay u taageereen musharaxa, ayagoo u ballanqaaday inay taageeri doonaan.
Sheegaynaa inuu yahay shakhsi aad ku aamini kartaan kursiga Hob. Waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo ka kala yimid Soomaali oo dhan. 5 sano iyo ka badan buu noo shaqeeyey, si daacada wanaagsan waxgal ah buu noogu shaqeeyey. Waxaa kaloo intaas dheer, sidaad ogtihiin, dalkii markuu burburay waa la yska dayacmay. Waxaa jiray safaaradda Soomaaliya oo UK inay martay xaalad kala duwan oo dhibaato badan ay ka jirtay. Wuxuu ka qayb qaatay in la yagleelo safaarad Soomaaliyeed oo hooyo iyo aabbo u noqoto dadka Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan meeshaan joognay UK. Qayb weyn ayuu ka qaatay.
Xildhibaan u tahay Soomaali, waxaad xildhibaan u tahay Galmudug, waxaad xildhibaan u tahay Habargidir, waxaad xildhibaan u tahay beesha Cayr, waxaad xildhibaan u tahay beelaha kale oo kursigan iskale. Intaas horta inaad ku seexataa la rabaa.
Kalgacal leh, walaaltinimo leh, sharciga waafaqsan, islaamnimada waafaqsan, inaad xildhibaan noqoto xaq baad u leedahay, xoogna lagagama qaadi karo. Annagaa joogna, ninka xoog la yimaada asay u taallaa. Waxaan leenahay Allah kugu asturo, waad helaysaa, waad qabanaysaa. Waxa weeye saami qaybsiga ayaad ku leedahay, cid kaa qaadi kadhaana ma jirto.
Axmed Maxamed Sahal, xilka aad doonaysa Ilaahay ha kuu sahlaan leeyahay. Dadka Soomaaliyeed ee meesha fadhiyana waxaan leeyahay, walaalayaal, hal mar waxaad tidhahdaa: Ilaahay ninkaa xilkiisa ha u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahayna ha ku guuleeyo. Midka cadaalad fala oo Soomaali ugu shaqeeyana Allah ka dhiga hadduu guulaysto, insha Allahu tacaala.
Waxa weeye aad ku soo dhawaato siyaasadda, inay ku soo dhoweyso. Waxaa kaloon rajaynaynaa dee meesha aad ka doonayso iyo bahda aad ka doonaysaahu maanta waa meelaha ugu fursadda wanaagsan. Waxaan u malaynayaa rag badan oo aan saaxiib la ahay oo kursiga 139 aad doonayso maanta halkaan hadday iga jeedaan laftigeedu inaysan si fiican ii soo dhaweynayn ama aynaan igula soo hadlayn, laakiin waxaan rajaynayaa siyaasadda qoro isu dhiib ah. Waxaan leenahay ninkii calafka Ilaahay u galo ayaa waxa weye kursiga helaa.
139 kursigaasaan anigu u sharaxanayo yidhi. Kursigu kuraas ku wadarsanaa, saas ha loola socdo. Waa soo dhowaada, aad baan idiin soo dhoweynaynaa, xildhibaankana soo dhoweeya.
Musharax xildhibaan Injineer Axmed Maxamed Sahal ayaa ballan qaadaya in haddii uu ku guuleysto kursiga xildhibaannimo oo si cadaalada ugu shaqayn doono bulshada, asagoo sheegay inuu wax ka qaban doono adeegyada asaasiga sida caafimaadka, waxbarashada iyo helidda biyo nadiifa.
Walaalayaal, maanta waxaan idin hor imid anigoo si rasmi ah u shaacinaya musharaxnimadeyda kursiga Hoob 139 ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed xilli doorashada soo socota, ama sanadkan ama sanadka soo socda. Murashaxnimadeydu ma ahan hadal keliya iyo ballanqaad qoraal ah, waa mas-uuliyad aan ogahay culayskeeda, waana kalsooni aan u arko in ay tahay ammaano shacabka aan ka qaaday. Ajandayaasha koowaad, labaad iyo saddexaad ee aan ka leeyahay musharaxnimadeeda iyo doonista kursigan, waxaan rumaysnahay in matalaaddu aysan ahayn magac iyo kursi lagu faano, balse ay tahay adeeg, hoggaan iyo u taagnaan baahiyaha bulshada iyo deegaanka uu kursigaasu matalo. Hadduu Alla idmo, waxaan idinka ballan qaadayaa maanta oo aan hortiina taaganahay, haddii aad isiisaan kalsoonidiinna doorashada soo socota ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya 2026 ama wixii ka dambeeya, waxaad heli doontaan, waxaan markaan leeyahay waxaad heli doontaan, waa dadka Soomaaliyeed ee degan deegaanka aan matali doono hadduu Ilaah yidhaahdo, iyo guud ahaan maamul goboleedkayga Galmudug iyo dowladda federaalka intaba, waxay heli doonaan matalaad dhab ah oo muuqata, la taaban karo, oo aan ku dhisnayn ballanqaadyo aan la fulin iyo nintoxsi intaba. Walaalayaal, bulshadeenna waxay u baahan tahay waxbarasho taya leh, goobo caafimaad oo u adeega bulshada, ha u badnaadaan rural areada. Waxay u baahan yihiin biyo nadiif ah oo muhiim u ah nolosha, horumarka bulshada, duunyada ay dhaqdaan, si looga hortago waxyeelada dadka iyo deegaanka ku yimaada xilliyada roob la'aanta iyo abaaraha. Ugu dambeyntii, in deegaanadeenna laga hirgeliyo dib u heshiisiin dhab ah si loo gaaro nabadgelyo iyo xasilooni lagu ilaaliyo nolosha, karaamada iyo hantida shacabka deegaanka. Waxaad ogtihiin colaado badan ayaa kusoo laalaabta deegaanada aan doonayo inaan matalo iyo kuwa guud ahaaneed ee Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxay u baahan yihiin dib u heshiisiin dhab ah oo daacad laga yahay. Waxaan ka shaqayn doonaa, hadduu Alla idmo, sidii dadka ku nool deegaanada aan matali doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay u heli lahaayeen adeegyadaas asaasiga ah dhammaantood. Maxaa yeelay dantaydu waa danta dadka aan matalaadooda u taaganahay. Anigu ma difaaci doono dana gaar ah, waxaan difaaci doonaa danta guud ee bulshadeenna iyo midda qaranka. Walaalayaal, waxaan idin xasuusinayaa, guushaydu waa mid la wada leeyahay, ma aha guul qof keliya uu leeyahay. Waa guul ay wada leeyihiin ganacsatada, dhallinyarada, cuqaasha, haweenka, aqoon-yahanada iyo qof kasta oo jecel.
In bulshadeennu ay yeelato matalaad wax ku ool ah. Guusha wadajir ayaa lagu gaaraa, wadajir ayaana lagu ilaaliyaa. Waxaan rajaynayaa si wadajira in aan u wada raadino matalaad saxa.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda dalka ayaa waxay ka hadleen waxyaalaha laga bartay deegaanada la xoreeyey, weliba sidii loo gaari lahaa xasilooni waarta. Maxamed Cali Weheliya ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Kulan ay Muqdisho ku qabteen ururada bulshada rayidka oo muddo 2 maalina socon doono ayaa ujeedkiisu ahaa casharadii laga bartay deegaanada la xoreeyey iyo waddooyinka lagu gaari karo xasilooni waarta. Kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, xubno ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha, qaybaha ururada bulshada rayidka, qurbajoog iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa shirka dah furay guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, Cismaan Muxudiin Shaatax.
Waxaan aad kaaga mahad celinaynaa kasoo qaybgalkaa kasoo qayb gasheen shirkan noo socon doona labada maalmood oo ku saabsan inaan wax ka barano ama wax iska dhahno qaabka xasilinta dalkeena u socotay, waxyaabihii laga bartay iyo heerarkii ay soo martay iyo sida hadda looga baahan yahay in mataqaanaa hore loo sii xoojiyo. Runtii meelaha aan rabno inaan diiradda saarno labada maalmood ayuu shirka xambaarsan yahay. Waxaan isleeyahay dadka halkan fadhiyo, inkastoo dadka Soomaaliya oo dhan aysan wadan ahayn, haddana dad ka hadli karo, waxna ka bixi karo, talana ka bixi karo inay yihiin marka laga hadlayo xasilinta, oo qeybaha kala duwana xasilinta kasoo wada shaqeeyo. Arrimaha marka laga hadlayo xasilinta, runtii Soomaaliya heerar badan kala duwan ay soo martay. Xilli waxaa jirtay markii ugu horeyso arrimahan laga hadlo waxay ahayd 2011-ka, marka oo aada looga hadalhaya ilaa 2010-ka xataa aan dhaho. Waxaa jira waxa la yidhaha zonal plan oo waagaas laga hadli jiray, oo ah in zone zone xasilinta loo sameeyo. Kadib waxaa loo soo wareegay markii zonal planka si fiican u shaqeey waayey in la yidhaahdo district plan ha lagu xaliyo arrimaha xasilinta, oo heer degmo degmo ah in loo sameeyo. Marka meerar badanay soo martay, runtiina dulduleelo badan ayay lahayd qaababkii marka aad dib u fiirisid heerarkii ay soo martay. Xilligii 2010-ka, 11-ka, xilliga horta ugu fiicnaa ayay ahayd, maxaa yeelay intaana dowladda la wareegin meelaha ay Shabaab gacanta ku hayaan waxaa lasii diyaarinayay tiimanka ka shaqeynaya. Markii lala wareegay ase maamul ahaan waxaa lagu magacaabi jiray caretaker. Caretaker kadibna inay noqoto markaas administration oo kumeel gaar loo sameeyo, kadibna loo sameeyo miday dadku doortaan. Processka saas ayuu ku socday. Annagoo marka waxaasoo dhan tixgelinayno ayaa waxaan rabnaa labada maalmood, maadaama weli baahidii ay jirto stabilizationka oo weli loo baahan yahay in dalkan stabilizationkiisa wax laga qabto, inaan labada maalmood aan ka soo saarno talooyin la xiriira sidee ku habboon oo markaa stabilizationka loo xooji karaa, iyadoo aan wadaagayno waxyaabihii aan ka baranay qorshayaashii hore lasoo maray, talo badan aan kasoo jeedinayno runtii sidii markaa wax loogu qaban lahaa.
Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamanka oo kulanka ka qayb galay ayaa dhankooda madasha hadal ka jeediyey.
Casriyeynta hadda booliiska iyo meelo badan ku socota inay aada iyo aad ay socoto isla shaqayn xooggan, annagana aan diyaar u nahay annaga oo baarlamaankii ah inaanu kala qayb qaadano wixii bulshada Soomaaliyeed iyo aragtiyahooda iyo xil walba maaragtay ku wajahan, iyada oo haddeer waddanku galay nidaam xisbiyo iyo in la aado shacabka codkiisa la helo, taasoo muddo lagu taamayay marka loo eego dhalinyarada iyo haweenku inay ka qayb qaataan siyaasadda oo ay caqabada ku ahayd.
Haddeertaan oo dowladnimadii ay toostay oo amniga magaalada aada aragteen, Shabaab lala diriray, xasilinta maanta waa loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo, waa loo baahan yahay. Waqtigii loo baahnaayo kusoo aadiseen. Waxaa idin sugaysa howl adag. Dowladnimada maanta meesha ay joogto waxaan ku faannaa in ay keeneen ururada bulshada, in ay keeneen haweenka Soomaaliyeed, juhdi badan la geliyey.
Doorka aad ku leedihiin waa la yaqaanaa. Maxay ahayd, aadaa u mahadsantihiin. Annagana xasilinta waa idinkala shaqaynaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Culimaadudiin iyo waalidiin ayaa ka qaybgalaya munaasabadda ay ku qalinjibinayeen arday baratay Qur-aanka Kariimka iyo weliba shareecada Islaamka, kana qalinjibiyey markaska Nuuru Taqwa oo ka mid ah maraakiista waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Warkan waxaa faahfaahinaya noona qaadaa dhigaya Abshir Cabdulaahi Amiina.
Munaasabad ay ku qalinjibinayeen arday gaaraysa 85 arday, kuwa oo ka qalinjabiyey markaska Nuuru Taqwa ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan heerkeedu sareeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay ardaydii qalin bedelanayey, waalidiin, macalimiin, maamulka markaska iyo culimo ay ka mid yihiin Sheekh Nuur Cali Jaamac, Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye, Sheekh Doctor Maxamed Cabdulaahi Faarax Tooshow, Sheekh Maxamed Axmed Caalim iyo culimo kale. Ardaydan waxyaabaha ay ka qalinjabiyeen iyo wakhtiga la geliyey ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay maamulka markaska Nuuru Taqwa ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada, Sheekh Cabdulqaadir Yaasiin Yuusuf.
Maanta oo laga joogo hal sano iyo bar, waxaa Ilaahay na makaniyey inaan soo saarno dufcadii koowaad oo isugu jirta arday Qur-aanka xifdisay, arday farabarka dhammaysatay iyo arday baratay ajzaa ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale tirada ardayda qalinjabinaysana waa 85 arday oo ay kala yihiin 30 arday oo taxfiid ah, 25 arday oo tafsiir ah iyo 25, 30 arday oo maxaa lalahay farabar ah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo culimada kale oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in ubadkani ay yihiin kuwa mustaqbal leh, lagana fikiray aayahooda dambe.
Maanta goobtan iyo xafladdan waxaa loo qabtay ardo lagula soo dadaalay kitaabka iyo sunnada, qofba meel ka soo gaaray, xafladdoodii iyo takriimkoodii. Ilaahay baan uga mahadinaynaa. Bacda xamdillaah, waxaan aad ugu shukrinaynaa oo aan leenahay jazaakum Allahu khayr maamulka iyo mucallimiinta Markasu Nuuri Taqwa oo ugu horreeyo maamulaha Sheekh Cabdulqaadir Yaasiin Yuusuf. Waxaan leenahay jazaaka allaahu khayr. Ilaahay jazaaka allaahu khayran. Ilaahay khayr fara badan ha kugu abaalmariyo juhdiga mubaaragga ah oo la soo bandhigay.
Hambalyo, baaraka allaahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idiin barakeeyo maalintiinnan quruxda badan, cilmigaad barateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adinka nafsaddiinna iyo waalidkiinna iyo ummaddoo dhanba ha ku anfaco. Waa xaflad aad u qurux badan runtii in Qur-aanka lafdigiisii iyo macnihiisiiba xaflad wadata aan ka soo qayb galno, waana mid dhammaanteen macallimiinta looga baahan yahay inaan ku daysanno. Intii gaar ahaan aan hore ugu baraarugin Qur'aanka lafdigiisii iyo tafsiirkiisiiba in laysku dhex wado.
Markaska aad iyo aad u garab istaaga. Haddii aan awoodin wax badan, haddii aan qofka uusan awoodin kisti yaroo fiiga ah oo ardayga wax lagu bara, in lagu dadaalo wax kasta laga hormariyo, oo cuntada iyo cabitaanka guriga in laga hormariyo. Maxaa yeelay macallin ayaa meesha ku xirxiran oo danihiisoo dhan ayuu soo beerdareeyey, danihiisoo dhan iska soo dhaafay, meesha ayuu fadhiyaa, ardaygaasoo wax baraa, tarbiyeeyaa. Culaysyo fara badan ayay macallimiinta naga hayaan.
Ardayda Qur'aanka dhammayday iyo cilmiga maanta ay xambaareen, mas-uuliyaddaas weyninkeeda waa mas-uuliyaddii qofkii meesha maanta uu maraaya ka sii qabtaahuna uu ku sharafoobi lahaa adduun iyo aakhiro, qofkii meesha uu maanta marsiinaya hoos uga dhigaahuna uu ku karaama daroobi lahaa weeye. Ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkan wuxuu ku karaameeyey oo kor ugu qaaday cid allaale ciddii ku camal fashay, axkaamtiisana tadbiiqiday, kor ayuu ugu qaaday. Cid allaale ciddii ka tagtay.
Aad baan ugu hambalyeynaynaa ardayda sharafta badan ee wiilasha iyo gabdhaha iskugu jira ee xafladooda ay maantay agaasiman tahay. Wax lagu dadaalo oo waqti la geliyo oo la barto lana baro waxaa ugu qiimo yaqaayo badan Qur-aanka Kariimka ah. Barashadiisa waa barako.
Bariddiisana waa barwaaqo.
Qaar ka mid ah ardaydii qalinjabisay ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay barteen. Iyaga iyo waalidiintooda ayaa sidoo kale waxay u mahadceliyeen macallimiintii waxbaray.
والعبارات تقصر حين نحاول أن نفي المعلم حقه أو نحيط بفضله، فهو النور إذا لهمت الظلمات، والبوصلة إذا تاهت الخطوات، وهو من يغرس الفكرة ويرعى البذرة حتى تؤتي ثمارها علما ووعيا ونضجا. أساتذتنا الأفاضل.
فإن هذا اليوم ليس كسائر الأيام، هو يوم حصاد بعد صبر، ويوم نجاح بعد كفاح، ويوم فخر بعد عناء وكفاح. نقف اليوم على عتبة التخرج، وقد ضوينا صفحات من الجد والاجتهاد، وصدرنا صدورا من الطموح والإصرار، حتى بلغنا هذه اللحظة التي طال انتظارها واشتاقت لها القلوب وتهللت بها الوجوه.
Waxaan ku faraxsanahay xafladdan sharafta badan, qiimaha badan, aan la soo koobi karin sida ay u dhacday oo qiimaha badan leh. Waxaan uga mahad celinayaa waalidiinta, waxaan uga mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulkii isku soo xilqaamay arrintan qiimaha badan leh, farxadda badan leh, aan la soo koobi karin.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeen ee TV-ga caalamiga Universal.